إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي.
Sidii aad dhaqanka inoo ahayd ama siminaaradii hore aan uga barannay, culimada maalmo gooniyaha bay qaadan jireen oo ah iftaa dadku inay su-aalaha ku soo laalaabta uga dhargaan maalinkaas, oo wakti ay u helaan ay dhallinyarada iyo dadka su-aalaha qalbiga ku hayo ayna sahlanayn de inay mar walba culimadii la kulmaan ay kaga faa'iidaystaan halkan. Culimadeennana Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxay u huraan wakti runtii aan ka go'in waktigooda. Maanta waxaa inala jooga oo su-aalaha oo dhan inooga jawaabi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ha ilaaliyo. Sidaan dhallinyarada marka hore u sheegnayna, waxaan rabnaa qof kasta oo dhallinyaro ah su-aasha isaga goonida u haysa maantuu shiikhi la joogaa inuu ka faa'iidaysto oo su-aasha weydiiyo. Su-aalahoo dhan lagama jawaabi karo waktiga daraaddiis, waadna ogtiin taas, laakiin su-aaluhu say u kala baahi badan yihiin ama qofka diintiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa u kala taabanayaan baan u kala horumarinaynaa. Waxaan ku horumarinaynaa insha Allah sheikha kelimad kooban oo su-aalaha ka horeeya iyo sax wey. Sheekhu wuxuu yidhi su-aalaha ku bilaaba. Marka hore kelimad baan ugu talagalnay, marka su-aalahaan ku bilaabaynaa insha Allah. Su-aasha koowaad sheekh, maadaama sheikhu iyo su-aalaha ku bilaaba awal iftitaax iyo su-aashu isku darsan doonaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan arkay dad fara badan oo arday u badan weliba oo iyagoon weysaysan iska tukada, balka hawshoodu maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: Ilaahay ma aqbalo salaad weyse la'aan ah. Qur-aanka kariimkaana Allah wuxuu inagu yidhi: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Salaadda markaad isu taagaysaan soo weyse qaata. Sidaas daraaddeed adoon weyse qabin inaad salaad tukato, horta salaaddaasi ma soconayso. Waa midda labaadee, waaba jees jees, nin ciyaarayaata, nin ciyaarayaata. Ilaahay hortiisa miyaa lagu ciyaaraa? Waa khalad weyn waaye. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu soo weyse qaato alla markuu hor istaagayo, isagoo nadiif ah oo daahir ah oo muxuu ahay qaab uu Ilaahay ku hor istaagi karo isu soo dhigay ayaa la rabaa inuu Ilaahay hor istaago. Saas daraaddeed ma saxsana inuu ruuxu salaad galo isagoon weyse qabin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhi. Saa'ilkaani wuxuu leeyahay, English buu ku soo qoray, laakiin macnaha guud waxa weeye noloshu waxay leedahay caqabado fara badan. Marka caqabadahaas qofka dhallinyarada ah see uga gudbi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inta aada nooshahay oo nafta kugu jirto, nolosha caqabad la'aan ma ahaanayso.
Mar walba challenge baa ku haysta, challengegaa ku haysta iyo waxaa ku hortaagan adduunyadaaba saa u abuuranba, Ilaahay baa saa ugu talagalay. Laakiin adiga waxaa la doonayaa markii aad wax kugu yimaadaan oo waxaad rabtay iyo jidkaad haysay ay wax ku hor istaagaan, waxaa ku hor istaagay ha u dabcin, ha u jilcin, ha u hoggaansamin, isku day inaad ka gudubto. Maxaa lagaga gudbi karaa? Laba arrimood baa dhowr arrimood baa lagaga gudbi karaa. Kow, inuu ruuxu leeyahay go'aan adag. Haddii go'aankaagu uu daciif yahay oo marka horeba qalbigaagu daciif yahay, waxba ma qaban kartid. Waxbarashaad gashay, iskuul baad gashay, madrasaad gashay, jaamacad baad gashay, imtixaankii ugu horreeyaaba kugu adkaadayba. Markaasaad tidhi war waxaan ma wadi karee, balaayo Allaha ku riday dhaafi, waabaad isaga tagtayba. Waad ka tagtay. Ila waxbarashada haddaad ka tagto inaad xamaasho maa. Markaa suuqaad tagtay, waxaad tidhi bal xamaal ii raadiya. Xamaal baa laguu soo helay, waxaa lagu yidhi jawaanada qaadqaad meesha, xoogaa shilmaa baad ka heli. Jawaankii ugu horreeyey markaad qaadday baad la kuftay. Markaasaa waxaad tidhi wallahi inaan tanna wadi karin, waa isaga carartay. Waxaa lagugu yidhi bahal tahriib la yidhahdaa jiro, Yurub baa la tagaayoo xoogaa doolar laga soo dhuftaa. Tahriibku isagoo khariban buu haddana wuxuu u baahan yahay adkaysi fara badan. Meeshan dhex markaad sii marayso, muxuu ahaye, saxaraha Liibiya baa inta lagu helay bay qola ku xidhatay. Markaasaa waalidkaa lala soo hadloo la yidhi waan haysanaayo lacag soo dira. Maalmaad xabsi ku jirtay, waa lagu yar camuujiyey, waa lagu garaacay. Meeshaa markaad maraysood rafaadaad tiri wallahi tan laguma sii socon karee, dib baad usoo carartay. Haddana adiga haddaabad uun cararto un maxaad qaban kartaa? Noloshu waa caqabado sax, laakiin challengegeeda waxaa la rabaa inaad kaga gudubto marka hore inaad leedahay casiime adag, go'aan adag inaad leedahay. Sax, go'aan adag markaad leedahay, qodobka labaad, dhibaatada kaaga imaanaysa waxaad rabtay inaad xaqiijiso, dhibka kaaga imaanaya waa inaad u sabirto. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo aroortay sabirka iyo sabra iyo dadka sabraya ammaantooda. Aayadaha ku soo arooray tira koob ma leh. Nabigeennuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam, maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri buu nabi sal lla alay slam. Ruux lama siiyo siismo ka fiican ama ka guda weyn oo ka fiican waxa la yidhaha sabirka. Sabirku waa shayga bini aadamka uu suurtageliya inuu wuxuu rabay gaadho, ama ha noqoto wuxuu raadinaya adduunyo ama aakharo. Waxaad raadinaysay sabir baa lagu gaadhaa. Saas daraaddeed Qur-aanku muxuuna yidhi wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirka kaalmaysta. Waa qodob. Marka waa inaad go'aan adag marka hore ku gasho, waa inaad adkaysi u leedahay. Waxaa qodob kalea inaad Ilaahay kaalmaysato. Waxaase ka horreeya qodobka isaga, shayga aad qabanayseed ku dadaalayso waa inuu yahay shay naafic ah, shay ku anfacaya. Shay khalada haddaad ku dadaasho, hadde kaasi waxa weeye wadidiisaa marka horeba khaldanba. Laakiin shaygu waa inuu yahay shay naafica, adduunyadaada anfacaya, aakhiradaada anfacaya, wanaagsan, diintu ayna diidanayn waa inuu yahay. Markuu yahay shay naafica, haddana dadaalkaaga inta ugu dambaysan aad bixisaa la rabo. Alla muxuu yidhi, waxaan u jeeda nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Maxaa laga dambaysiiyey? Waa qodobka xigee, wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Waa qodobkaas. Annaga bini aadam baan nahay, waa tabar yar nahay, awooddeenna iyo xeeladeennu waa iska kooban tahay, soo ma? Waxaan qaban karna waa iska yaryahay, caqligeennu waa kooban yahay, awooddeennu waa kooban tahay. Yaa awoodda buuxda iska leh? Allah, soo ma? Marka waa inaa Ilaahay kaalmaysato waay, oo tidhaahdo Ilaahu iigu kaalmee, ya Ilaahu risiq xalaalaan rabaa iigu kaalmee, Ilaahu guur xalaalaan rabaa iigu kaalmee, Ilaahu shaqo xalaalaan rabaa iigu kaalmee, Ilaahu waxbarasho xalaalaan rabaa iigu kaalmee. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaa cibaadaadkaana waad kaalmaysan, alla baryadiisana waad kaalmaysan, adkaysina waad yeelan. Ayib, Intaa markaad isku dartay hadday bahashu kuu furmi weydo ka war, ha caajisin. Hadday tani kuu socon weydo tu kale ka dooro, laakiin ha isdhiibin. Mid baan wadi waaye bas waayo, nolosha waaba isaga tegaya adeer, meelahagaan iska taagtaagnanaya iga daa, hashan wax la xamili kar maayo, risiqa ilahay baa qoray. Ha, wuxuu ku leeyahay sheekh, adiga risiqa soo ilahay ma qorin? Haa, anoo caloosha hooyo ku jira soo risiqayga lama qorin? Haa, waa la qoray, soo iskama helahaya un. Warde sabab bay u baahan tahay. War adiga risiqa ma la qoray mise lama qorin sheekhow? Waa la qoray. Ha, baste haddii la qoray maxaa ii lugoynaysaa marka? Iska saxanaya, risiq waa iska imaanaya, halkaasuu maraya. War ha isdhiibin, asbaabta la imow, soo ma? Saas daraaddeed nebigu wuxuu yidhi walaa tacjaz. Dadaalka iyo alla kaalmaysiga markaad gasho ha caajisin, ha isdhiibin, isku day, xaawil, soo ma garan? Mar kale isku day, ha isdhiibin. Noloshu waa saas. Haddii tan aad socodsiin weydo, sina kaaga socon weydo, tu kale dhinac kale kala wareeg, dhinac kale ka soo gal haddana, ama tu kaleba ka door. Laakiin marnaba ha isdhiibinoo nolosha inaad ka dhacdo marna ha ogolaanin. Ma qudhaanjadaad ka liidataa? Qudhaanjada nin lay dhihi jiray alimaamu alkisaa'i caleyh raxmatullah, oo imaam jaliil ahaayoo culuumta luqadda carabiga mid ka miduu takhasus ku lahaa, cilmiga sarfiga la yidhaha, ragga loogu noqduu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee la weydiiyey ee kutubta ka qoray ee qawaacidda u sameeyey. Maalin maalmaha ka mid a markuu cilmigaa bilaabahay ayuu bilowgiisii hore cilmigii baa ku adkaaday, waa fahmi waaye, waa u furmi waaye, waa ku rafaaday, ku noqo, waa u socon waaye, isagoo khaatir bilaahi ka taagan, khaatir bilaahi oo rabo inuu isaga tagaba, ayuu maalintii dambe isagoo socdo wuxuu soo maray quraanjo yar oo bakti wadata, waxbay tunka ku wadataa, iyaduna wayba laf yar tahay Soomaali, quraanjadu way yar tahay, wax culusna waa wadataa. Markaasaa waxay fuulaysaa derbi, derbigu markay fuusho dhexda markay joogtay soo dhacaysaa, markaasay haddana ku noqoni, haddana way fuuli, dhexda markay joogtay soo dhacaysa. Quraanjadiibuu saa uu dul ag istaagay sheekhii, waa fiirsaday, waa fuushaa waa soo dhacdaa, waa fuushaa waa soo dhacdaa, waa fuushaa waa soo dhacdaa. Say ugu noqnoqonaysay bay markii dambe derbigay rabtay bay korka uga baxday, ayadoo waxeedii wadata oo culayskii wadata bay meeshay rabta gaadhay. Meeshaasuu darsi kala baxay. Marka wuxuu yidhi quraanjo yar oo naftaa iyo laftaa yartaa leh baa ujeeddadeedii gaadhay, say ugu noqnoqonaysa. Anoo nin oo inta leeg oo bini aadam ilahay caqli siiyey miyaan ka carari cilmiga sarfiga hadda? Ya oo isaga tegi, alaalahi waa inaan ka sal gaadho. Meeshii buu ka bilaabay ilaa uu markii dambe noqday sheekha uguba weynba cilmigii sarfiga. Ma fahanteen? Marka adinka quraanjo maa ka liidata? Quraanjaa ujeeddadeedii gaadhay, say ugu noqnoqonaysa, ugu noqnoqonaysa, ugu madax adkayd. Adiga haddaad quraanjada ka liidato ka war, oo waxay quraanjo ka carari weyda aad ka cararto. Marka waxaa la rabaa adkaysi u yeesha nolosha, challengegeeda, caqabaadkeeda, dhibaatooyinkeeda. Waxaad rabtaanna wax wanaagsan ha noqdo, jidkaad u maraysaanna jid saxsan ha noqdo, adkaysina u yeesha waxaad rabtaan. Waxbarasho ha noqoto, adduunye ha noqoto, aakhara ha noqoto, waxaad rabtaan oo markaa xalaashoo diinta ogoshay. Nacam.
Sheekh, su'aaluhu waxay u badan yihiin su'aalo dhalinyaro, marka waa inaad la socotaa. Qofka ugu horreeya saa'ilkan 85% dhalinyaro ka hadlay. Qofka saa'ilkan wuxuu leeyahay, nin baan rabnay inaan isguursanno, marka markii loo tegay waalidkii markay is arkeen bay waxay dhaheen labada qofba buufis bay ku jiraan, ilaa laga soo dhejiyey isguursan maayaan, ha loo sugo. Annagiina waa israbnaa, shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Buufiskii imtixaankiisa meel kasta xataa waa galay, guurkii xataa waa inoo diiday miya? Labada ruux ee guur raba inay isguursadaan markaana waa isguursan karaan, gadaalna guurkooda way ka dhigan karaan. Asal ahaan sharcan wax qasaba ma jiro. Allahuma markaa hadday ay ka baqayaan zina ka baqayaan ama xumaan ka baqayaan, marka waxaa waajib ku ah inay guurka u degdegaan, waa laazim markaa si ay xumaanta isaga ilaaliyaan oo isugu dhowrsadaan. Haddayna cabsidaasi jirin guurkooda way soo hormarsan karaan, Dib way ka dhigan karaan, laakiin mar walba waxaa fiican in guurka loo hormaro. Hadday sababtu tahay buufis baa lagu jira oo bal inta muxuu ahaay sponsorkan iyo waxa laga baxayo ha loo kaadiyo, hadda waxa weye buufiska laftiisaaba kharibanba, isaga laftiisaa khariban. In guur loo baajiyo oo loo dibdhigana masale saxa ma aha, isaga gelitaankiisuna wax fiican ma aha. Sidaas daraaddeed haddii waalidka ay arrintaasi ka soo jeedo, waalidkay u baahan yahay in loo caqli celiyo oo la yidhaahdo da'yarta iyo dhallinyaradan ee muxuu ahaay zaman fitna la joogaa, xilligu xilli fiican ma aha, zamanku zaman fiican ma aha, dhulka la jooga iyo mujtamacaadku ma fiicna badankood, waa waqti fitno iyo xaalad fitno waay. Sidaas daraaddeed in waalidka loo caqli celiyo la yidhaahdo da'yarka isku dara, xataa hadday dhoofayaan ayagoo isqaba ha dhoofaan, iyagoo yani waxa weye yani xaas iyo isu ah muxuu ahay ha socdaan qoys ah, hadday wada joogayaanna iyagoo muxuu ahay reer ha wada joogaan, laakiin waxa weeyaan baashi baa lagu jira. Laakiin xaqiiqada runtii waxay ka turjumaysaa cudurradayna haysta mid ka mid ah oo kuwa ugu khatarsan ka mid ah. Laba dhallinyaroo isguursanaya oo guurkoodii loo dibdhigay iskaba dhaafe, rag dhan baa ganacsigoodii u baabi'inahay, qoysas dhan baa u baaba'ahay oo u dumahay calashaani buufiskaas iyo cudurka dhibka badan. Marka Allah inaga caafiyo, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilkani wuxuu yidhi, sheekh, shukaansiga diinta islaamka horta ku bannaan waa kee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kan aad samaysaan ma aha, kan aad samaysaan ma aha. Kan muxuu ahay mobeelada iyo internetka iyo muxuu ahay howlaha ka socda, kii shareecada ma aha kaas. Kan shareecada waxa weye looloo ogol yahay sax, labada ruux ee damaca guur kala galo waxaa loo ogol yahay inay is arki karaan. Tabcan is aragga inay wada hadli karaan oo ay isweydiin karaan in muxuu ahay guurkii diyaar uu yahay ruux, intaana waa u bannaantay. Wixii duruufee kale arrimaha ku saabsanna way isweydiin karaan, oo guurka iyo arrimihiisa iyo kharashaadkiisa iyo meherkiisa iyo hawlihiisa iyo waa layska warsan karaa, si laysugu qancana waa lays arki karaa. Oo sida xadiista nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, saxaabadiisa wuxuu amray dumarkaad guursanaysaan arka. Dabcan haddii iyadii la arkaya iyaduna way arki, oo arag waa labada dhinac way is arkayaan. Maxaa yeele nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Guriga iyo guurku wuxuu ku salaysan yahay qanacsanaan iyo kalsooni iyo riduu ku salaysan yahay. Ridaha iyo qanacsanaantuna waxay imaan kartaa dadku markay is arkaan. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam is arka, oo arag baa la leeyahay macnaha. Araggaasi markuu dhaco laba mid waaye, in laysku qanco iyo in laysku qanci waayo. Haddii laysku qanci waayo iriddii way xidhantay, war dambe ma sii socdo, waa inuu xidhmo. Wabillahi tawfiiq. Maxaa laysu daba jiitamaya? Ya haddii laysku qanco intaa wixii ka dambeeya waa in la gudagalo broseskii iyo ijraa'aadkii guurka, waa in la gudagalo. Waa inuu ninka gabadha ehelkeeda weydiisto, ehelkeedu siiyaan, sidaa marka muxuu ahaay laysku mehersado, si xalaala muxuu ahay guri loo samaysto. Sidaas wey wax shareecadeennu ogoshahay waa intaa. Intaa wixii ka badbadan oo marxalada hore ee shukaansiga iyo sheekaysiga war aan saxsanayn inuu dhex maro dadka wada hadlaya, hadal dabacsan, sheeko dheeroo taxana oon dhammaad lahayn, muxuu ahaayey wax intaa kaba sii siyaadsanoo laga yaabo inayba ayadu muxuu ahaay ay beertaba sii daaqdo oy xaddaba sii gudubto, waxaasoo dhan wax shareecadeennu ogoshahay maaha. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarka alla wuxuu ku yidhi hadalkiinna ha jilcininoo ha dabcinina, oo haddaad dabcisaan oo hadalka jilcisaan oo ragga u jilcisaan, midka qalbigiisa damac cudurku ku jiray qalbiga ka jiran baa damac gelaya. Ya waraabuhu meesha u ron kadaa ninka la yidhahdo xaggiisa isu buusaabaa le.
Xoogaa ninku hadduu hadal dabacsan iyo uu maqlo, hunguri baaba geliba, waaba kan waaba isa soo taagay, wallahi meesha waa lagaa rabaa buu leeyahay. Kadibna hawlihiisu soo diyaarsanaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa, xumaantu intayna dhicin baa iridaha laga sii xidhaa, soo ma? Xumaantu marka horeba ishaa la xidhi, oo waxaa lagu leeyahay haweenkana waxaa la yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, indhaha ha laaba. Raggina waxaa lagu yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, raggina waxa la yidhi indhaha laaba. Haddii indhihiiba la laabay, xaggee baa xumaani ka imaanaysa, soo ma? Khalwadii iyo meel cidlaa in layskula cidloodaa la diiday, shareecadu diiday. Maxaa yeele shaytaan baa saddexaynaya o isku kinqalqaalinaya, xumaantii baa dhacaysa. Waxaa la diiday dumarkii inay safraan iyagoo keligoodoon maxram la soconin. Waxaa la diiday rag iyo dumar intay isdhex galaan ajnebi kale ah inay isdhex galaan baa la diiday. Waxaasoo dhan waa taxadar. Maxaa laga taxadarayaa? Waxaa laga taxadarayaa xumaantii, wixii Ilaahay necbaa inuu dhaco baa laga taxadaraya. Faaxishada iyo qashinkaas baa bulshada laga ilaalinaya, nadaafadda iyo cifadaa la ilaalinaya. Sidaas daraaddeed ayay shareecadu waxay leedahay waxyaalahaasi waxay keeni karaan simbirraxay keeni karaan, lugta oo kuu fakatay keeni kartaa, sooma? Soo ma jiraan dhallinyaro fara badan oo say uun shukaansi iyo sheeke iyo haasaawo u wadeen, marka dambena lugta u fakatay, soo ma jiraan? Weliba gabdhaha culayska inta badan haysta. Dembiga waa la wada galay, laakiin gabadha iyo dumarka iyagoo culays gooniyaa sii haysta. Sheekhow maxaan sameeyaa? Waxbaa yani wax way caloosha ku jira, ma soo ridaa bay haddana leedahay. Oo maxaa marka hore kuu geeyay adiga? Mid baa sasabtay, balaayuu akhriyey, waa watay, kadibna sidaasaa lugta u fakatay. Saas daraaddeed baa shareecadeenna xikmaddaad ka garanaysaa. Macnaha waxa weye marka horeba iridda iska xidh. Dariiq wanaagsan, jid wanaagsan, karaamo leh, sharaf leh, waxaa soo mara. Hadday soo mari weydo, khalaas, wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Su-aal sheekh arrintan la xidhiidha, ugu yaraanna afar codsi dusha looga qoray, Ingiliish bay ku qoran tahay, laakiin macnaheedu waxa weeye gabar ayaa lahayd boyfriend, laakiin saaxiib un baan u fahamsanahay, saaxiib jinni weeye dabcan. Kadibna uur bay yeelatay, kii uurka u yeelayna waa ku inkiray, iyadoon la ogaanin marka aan laga warqabin nin kale ma guursan karaa, meherse ma u qabanaya?
Waxaan hadda ka warramay sooma, haddaa baan ka sheekeyna, way qoyanaydba, aafo jirta waay, aafayna haysata waay. Haweenaydu marka hore cifada iyo sharafta inay ilaashato waa shay laga maarmaana. Jid kasta oo sharafteeda iyo karaamadeeda baabi'inaysa inay iska xidhana waa laga maarmaan. Hadday khaladka gashana waa inay Ilaahay uga toobad keento. Wakadalika ragguna waa la mid. Xaaladdaas sida goonidaa lai weydiiyey, marka horeba horta waxaa khalad ah gabadh muslimad ah oo Ilaahay rumaysan oo aakharo rumaysan oo Nebi Maxamed rumaysan sal alla alay wasalam oo Qur'aanka rumaysan inay tidhaahdo boyfriend baan leeyahay. Boyfriend waa luqad gaalo waaye, luqad muslima, soo ma? Girlfriend baa la mid iyadana, soo ma? Girlfriend iyo boyfriend iyo waa luqad gaalo, luqad macnaha waxa weye dhadhankii islaamka male, soo ma? Yacni waxa weye gabadha saaxiibkeed hadday nin saaxiiba leedahay waa ninkeeda, soo ma? Ninkuna hadduu saaxiib leeyahay waa xaaskiis. Laakiin saaxiib baan leeyahay ajnabi ah waa foolxumo, magacaaba foolxumo, intaan meel kale la gaadhinba magacaan saxsanayn oo muxuu ahaay khadhaadh. Kadib hadday dhacdo siday gabadhu sheegaysaa, hadday timaaddo waa musiibe. Waxaa musiibo labaad ah inay rag kaleeta u qariso xaalkeeda, waa khayaano, soo ma? Allana qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Nabigeennuna sal lla alay waslam wuxuu yidhi man khashanaa falaysa mina, ruuxiina qisha naga mid maaha. Qishka maxaa la yidhahdaa? Idinku qishka imtixaankaa taqaana, soo maaha? Laakiin qishka waxaa la yidhaahdaa dadka oo wax loo qariyo. Kan imtixaankuna waa la mid, soo wax ma qarinaysaan? Markaad wax qishayso bannaankaad soo dhigataa, miiska intaad soo saarata miyaad ka qortaan?
Mise hoos baad gashataa? Waa qishku, waa qish. Man khashanaa falaysa mina. Haddaad dad la mucaamaloonayso, guur kala hadlayso, ganacsi kala hadlayso, mucaamala idin dhex marayso, waxaa la rabaa inaad run iyo caddayn ku dadaasho. Say wax u jiraan u sheeg, dadka waxa u qarini. Haddii sidaas la sameeyo, guurka noocaasa baraka ma leh. Waa khaa'inad, ninbay khayaantay, god uga booday, wixii meeshaa ka yimaadana dembigeeda iyo ismigeeda isagu wax ma oge, iyadaa iskale. Waa khalad. Ilmahaa sida khaladkaa uurka ku galay waa in Ilaahay loo daayo, sidiisa isaga yimaado. Hooyadii baa iskale, hooyadii buu ku abtirsan, aabba ma laha. Markaa kadib intay toobad keento Ilaahay usoo noqoto, caloosheedoo bannaan oo ciddadii ka baxday, markaa kadib wixii Ilaahay uu qadaro ha guursato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhi. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan ku arkay waddamada Carabta culimada oo caawiya dhallinyarada aan haysan waxay ku guursadaan. Haddeerna waxaa jooga dhalinyaro aada u fara badan oo guur la'aan la jooga dhaqaalo darri daraaddeed. Hawshaas ma ku jirtaan idinku inaad wax ka qabataan?
Okay, su'aal kale aan idin weydiina. Haddii kharashka guurka laydinka bixiyo, ma dhaqan kartaan? Ma dhaqan kartaan? Oo waxaad ku dhaqaysaan maad ku guursataan? Nairobi baa la joogaa, guri kiradiisa iyo biilkii ma sahlana, soo ma? Ya meelaha kaluu la aadi miya? Ha, guurka hadday tahay waa insha Allahu tacala waynu farsamayn doonaa. Hadda waxba inoogama qorshaysneen, laakiin waa farsamo fiican oo runtii waa run, caalamka Carabta way ka jirtaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo jamciyaad, waxaa jira iyo ururo qaabilsanba isu guurinta. Inta badanna waxaa la sameeyaa, waxaa la isu ururiyaa 20 dhallinyaro ah ama 10 dhallinyaro ah oo isguursanaysa. Hal xaflad baa loo sameeyaa, halkaa xaflad baa 10kaba la isugu guuriyaa ama 20kaba. Dhag, hal kharash baa baxay. Haddii la doono kharash baa la bixin waayo, masaajidka inta la yimaado baasoodho iyo waxoogaa buskud buskud aa lagu cunaya. Wabillahi tawfiiq. Ilaan intaa waa muhima, soo maa? Ha, marka kadibna muxuu aha, gacmaha isqabsada idinka haddaad doontaan, kijijiga aada haddaad rabtaan. Marka farsamadaasi aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala, waana ku tala jirnaa in la hagaajiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala, si dadka aan kharashka guurka ka bixi karin loogu kaalmeeyo, cala aqali taqdiir in stageka laga gudbiyo. Bal iyagu markaa dambe uunsa iyo xaalkoodu noqon Ilahay bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Dad badan waraaq waa soo qoran doonaan baan u malayn. Marka sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, qof baan isla soconnay, dabcan waa arrin guur, waqti dheerna waa wada soconnay. Kadibna waxaan ogaaday qofkaas aan la socdo inuu haddii aan guursado diinteeda dhibaato ku keeni karo. Ballanna waa ka qaaday. Haddaan qofkaa isaga baxo, ma ballan baan jabiyey? Maxaase ii bannaan?
Horta wada socodka dheer sookaan hadda diidanayn maaha. Ya sheeko dheeroo iska socoto oo muxuu ahaaye fiqiish faqaash ah oo wakhti dheer iska jirtahay, silsiladaasi waan diidnay, silsiladaasi sax maaha, balaayo oo dhan iyaday ku jirtaa. Qodobkaasi horta waa qodob baraarujin u baahanoo da'yaray qaabkaasi ma saxsanaa. Inkastoo madaniyada iyo magaalada iyo qaabkay hadda wax u jiraan iyo wax badan ay idin jiidanayaan, haddana shareecadeenna iyo manfacadeenna iyo maslaxada ay tilmaantay arrintaasi ma saxsana. Qodobka labaad, dadku intaynan isguursan oo meher ku dhicin, intuuna meher ku dhicin inta ka horraysa, ruuxa haddii ay wax u soo baxaan siduu moodaya aan ahayn, xaq buu u leeyahay inuu ka baxo ballantii ka baxo. Laakiin waa inuusan u qaranin oo yidhaahdo, waa inuu ruuxu u sheego oo yidhaahdo saan filayay si aanan baa soo baxday, iga raalli ahaw, waa inuu yidhaahdo. Waa haddii sabab uun uu soo baxo, sabab keeni kara hadduu soo baxo, asbaab keeni kartana way jirta. Intaan weli la isguursanin iska badaaye, markii la isguursaday oo reerku dhaqan yahay kadib, haddii sabab macquula oo cudurdaar ah oo keeni kara haweentu inay furitaan codsato oy arrintii guurka ka baxdo, Arrin keeni karta sharcan haddii ay haysato inay sabirtana way heli kartaa, inay dalbatana way heli kartaa. Marka waa reerkii oo dhisan oo dhaqan laftiisa. Intuusan guurkuba dhicinba ruuxa wixii u soo baxa wax waa ku qaybsan karaa, go'aanna waa ku qaadan karaa, wixii laysku ogaana waa kaga bixi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilkan waa gabar, waxay tidhi walaalkaybaa wuxuu igu dacwoonayaa xaas ahaan, ma ii bannaanta?
Waa ceeb, maqalkeeduna waa ceeb, samaynteeduna waa ceeb. Laakiin wuxuu inoo noqday dembi aynu caadaysanay. Shayga marka la caadaysto foolxumadiisaa baaba'da, xumaantiisuna waa qarsoontaa, marka dambena wuxuuba iska noqdaa shay iska caadi ah. Laakiin runtii aad bay foolxumo u tahay nin walaashii intuu dad hor tago xaaskaygii weeye dhahay, oo intuu maxkamad tago waraaq xaasnimo soo samaysanaya, oo intuu kaxeeyo magac xaasnimo ku geynaya. Waa foolxumo, mar akhlaaq xumo waaye, mar labaadna khayaano weeye. Ummadahan aad la mucaamuloonayso iyo mujtamacaadkan iyo dowladahan aad la mucaamaloonayso beenta iyo khayaanada u sheegayso ma bannaana. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Aayaduhu waxay ka hadlayaan gaalay ka hadlayaan, muslim kama hadlayaan. Gaalada dagaalku idinkala dhexeeyee heshiiska wada qaadateen, heshiiska haddaad ka baqdo inay kugu khayaamaan ha ku khayaamin, ma garat? Heshiiskooda uga bax si adiga iyo idinku iyagu aada u simantihiin, iyaga iyo adigu aada u simantihiin. Ha ku khayaamin adoo iska dhigaya inaad heshiis kula jirto, been ha u sheegin, khayaanana ha kula dhaqmin. Maxaa yeelay Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Marka gaala inaad khayaanto sax maaha, gaala inaad been u sheegto sax maaha, taana ma saxsana inaad dad muslimiina iyo maxkamado islaamiya kaga soo qaadato waraaq waa xaaskaygiyo gabadhaad walaasha horgeysana sax maaha. Waa intaasoo khaladoo isa saaran. Kaas laakiin waxaa ka sii daran midka hooyadii sidaa ku qaaday. Yaa soo kama sii dar mid hooyadii garabka haya oo maxkamadda qaaliga intuu geeyo dhahaya waa xaaskayga ee waraaq soo samaynaya, hooyadii waa ku qoran, isaguna waa ku qorabaya, waa isqabnaa buu leey. Ceeb waa mid ceeb, midka ceebtiis bannaanka timid waa. Marka waxaas maxaa loo marayaa haddana mataqaanaa xaggee loo socdaa? Intaa janna haddaan ku geli lahayn waaba waxoogaa waa la iska mari lahaaba ceebnimadeeda, ama wax weynba lagu heli lahaa. Haddana waxa lagu helaye lagu raadinayo waa wax aad iyo aad u liit, wax qiimo weynla maaha. Maxaanu raadinaynaa jidkaa foosha xun ee qashinkaa? Waxaan u maraynaa inaan eeraboorrada xaadxaadhno, soo ma? Markaad saa martay oo waxaasoo qashina jiidhay ood xagga tagtay, ma xafiis baad fadhiisanoo brofesor baa tahay oo shirkad baad maamuli, maxaa qabanaya? Ya waar maxaa la qabtaa? Waa xamaalani. Xamaalka maxaa ka mid a? Dhulkaa tirtiri ee muxuu ahaayey, ilan shahaado bay haysatid, maxaa ku shaqaysane? Maxaa qori?
Dumarka waayeelada yuu haynaya daycare.
Haa, eerboodkaa ka shaqeeya adugu, ama wax tirtir ama wax qorqor ama muxuu ahaay meelaha hilibka lagu qalo, xoolaha lagu qalo, meelaha haddaad doonto muxuu aha hilibka kala habeeyo xidhxidh, ya waaba inta ugu roob, ama habraha gaalada 80 jirka u qabay haddaad rabto. Sooma wareedha waxa loo sii socdona xumaa, jidka loo marayana ya isaguna xumaa, waa wax liita waa. Waxaas waynu ku ibtilaysannahay, karaamo la'aantaynugu dhacaysa, sharaf la'aantaynugu dhacaysa. Aafadan ina haysataba waa beenaha iyo khiyaanadaas laysku duuduubaya adduunyada lagu raadinayo. Marka wax quruxsan maaha, diin islaam waxay ogoshahayna maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'iladan waxay leedahay sheekh, aabbahay wuxuu leeyahay saddexaas, anigana wuxuu igu yidhi nin wanaagsan keenso waa kuu guurine. Nin xaas leh baan keensaday. Ayr buu wuxuu yidhi ninka naagta marka hore ka soo fur aan kugu daree.
Marka maxay rabtaa gabadhu? Maxay weydiinaysa?
Ma ka furi karaa dabcan bay ku leedahay male.
Aabbaha waa khaldan yahay, duqu waa khaldan yahay, shaki male. Maxaa yeelay mar weeyaane horta ninkan aad keensatay isagu xaas uma noqonaye, adaa xaas u noqonaya, soo ma? Adeedii baa gabadhii baa raalli ku ah, maxaa ka galay isaga? Ma asagaa wax lala qabaa? Tii wax lala qabi lahaa soodan iyadu raalli ku ah maa? Waa qodob. Waa qodobka labaade, isaguba xaasas badan buu qabaaye, muxuu u diiday gabadhiisa inay guursato nin xaas leh? Adeer waxaad dhihi lahayd adiguna labada kale fur, hooyaday soo reebo. Warka saxdaa saasuu noqon, warka cadaaladdaa saas wa. Aabe haddaadan rabin in laysla guursado, dee aduguba saddex baad haysaaye labada kale sii daa, hooyo soo reeb. Laakiin saddex baan qabaa, carruurtaydana guur labaad iyo guur saddex waa u diidayaa, cadaalad maaha. Qodobka xigaayo meesha ku jira wuxuu yahay gabadh islaameed iyo reer dhisan inuu ku taliyo ha la kala diro, ha la kala diro. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xadiidkiisu ahaa, hawe labada dumarkee laysla qabo midiyaynan dalbanin ta kale furitaankeeda si ay weelkeeda u rogato. Maxaa laga wadaa weelkeeda u rogato? Ya say waxeeda u qaadato, soo ma? Oo ninkii uga qaadato, taa ayayna samayni buu nebigu uhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka wax nebiguba diiday inuu gabadhiisa kula taliyo sax maa, inay iyadu yeeshana khalad waay. Gabadha hadduu ku yidhi ninkeeso kana ay raalli ku noqotayna, inuu ballantii fuliyey ahayd oo gabadha ninka dhaqan kara u guuriyey. Asalku waxa weeyaan sida shareecadeennu sheegtay, dumarku ninka ay guursanayaan waa diin iyo akhlaaq, soo ma? Diin iyo akhlaaq. Waxaan diin ma leeyahay, dhaqansa ma leeyahay. Haddii intaa xoolo ilaahay ugu daro xoolo leeyahayna waa waxaga wax lagugu dar. Hadduu intaa sharaf la dheer yahay iyo magacna intaa wax lagugu dar waa. Haddii uu intaa haystana intaa waa loogu xilan karaa. Wakadalika dumarka waxaa qodobka ugu muhiimsan ruuxu inuu diin leeyahay. Ruux hadduuba intaa haysto raasamaal muhim u haystaa. Waalidku marka waa khaldan yahay, aabbaha sidaa wax u dhigay ma saxsana, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabar dabcan, waxay tihi sheekh, Facebookayga ma saaran karaa sawirkayga? Waa su-aasha koowaad. Midda labaadna, see ku heli karaa qof diin ahaan iyo akhlaaq ugu wanaagsan? Qaabka ugu sahlan aan ku heli kara waa see?
Facebookkaaga horta sawirkaaga ha saarin, taa waa qodobka hore. Laanna Facebookga intaasoo khalqi baa maalintii soo gelaysa, soo ma? Intaas soo gelaysaba inay wejigaaga arkaan macnaheeda miyaad suuq geynaysa? Maalay arkaad ka waddaa? Sax maaha. Gabadha muslimadda ah asalka waxaa waa astur baa u ah, asalka xishood baa asal ah, asalka dhowrsoonaanta asal ah. Sidaas daraaddeed inaad sawiradaada geliso, muxuuha Facebookka geliso, ama maalan aad saarto WhatsAppkoo kaleeto, soo ma jiraan dadka qaarkood oo sawirkooda geliya? Yani markaa magacaaga la arkaba waxaa soo baxay sawirkaagii baa soo baxay oo meesha ku jira. Sax maaha, isla saxsan maaha. Ama meeha laga yaaba inaad sawirkaagaba rag ajaaniba u dhiibto. Soo ma ogidin? Maalin baa waxaa iga soo wacday gabadh baa Yurub iga soo wacday, waxay igu tidhi sheekh, nin baa hadda ka hor intuu xidhiidhna dhex maray buu sawirkayga iga qaatay. Sawirkaygii waan kala tagnay, anaa isaga tegey, kadibna wuxuu igu hanjabayaa oo mar walba ileeyahay sawirkaagii haddaan hayo waxaan rabana aad yeeli weydo waan ku fadeexayn. Sawirkaagan haddii la helo waxyaalo badan baa lagu samayn karaa. Soo hadda saa ulama socotaan? Sawirkaaga haddii la helo inta la qaado baa waxaa lagu samayn karaa wax magacaaga iyo sharafkaaga dili karaa. Kadibna goobaha laysugu yimaadaa lagu tuurayaa adiga oo si xun u yaalla, ama adiga oo lagaa dhigayo inaad wax xun samaynayso, magacaagaa dhimanaya, sharaftaadaa dhimanaysa. Saas daraaddeed intaad is ilaalin kartaan oo sawiradiinna ilaashan kartaan ilaashada. Dad waxaa jira yey ah, dad waxaa jira waraabo ah, dad waxaa jira aan dhaqan iyo akhlaaq lahayn, wax kastana ay ka suuroobaan. Ma bannaana sawiradiinna meelaha babliga ha geynina, hana saarina. Wixii baahiyeedu markaad ama dukumenti u baahato ama hawl yar uga baahatood ku qabsanaysa mooye, sawirada gelitaankoodana asal ahaan iska ilaaliya. Haddii aad heshana yani waxa weeye meel mucayana iyo duruuf mucayana u haysa mooyaane, Meelo babliga ha geenina, khaasatan gabdhaha iyo dumarka si gooniya. Qaybta labaad,
Su-aasha kale waxay ahayd see ku heli karaa qof oo igu habboon?
seed ku heli kartaa qof kugu habboon? Markaad guur damacdo, cidda kuu timaado oo ku soo raadsata laba mid weeye: inaad adigu cid akhyaara intaad raadsato aad guur ka dalbato. Taa iyada ah dee waa ruuxaad garanayso ood siiradiisa garanayso oo aad noloshiisa garanayso. Marna adaa lagu soo raadsanaya, lagu imaanaya. Cidda ku soo raadsatay adigoon oggolaansho siinin waa inaad baadhis gasho, waa inaad tidhahda yaa istaqaanaan, culimmada la yaqaano, akhyaarta la yaqaano, ehelka, kadibna ninkii baadhis loogu dhaqaaqo. Halkaa waxaa laga yaabaa dumarka iyo gabdhuhu inaysan ayagu samayn karin, laakiin cidda samaynaysa waa weligeeda, waa aabbaheed, waa walaalkeed. Markaad tidhahdo nin noocaasa ayaa jira oo guur iga damacsan, asaga aad u dhiibto, isagaa garanaya, salkiisuu soo baadhaya. Waxaa la soo helayaa maalintii uu yaraa garoonku banooniga ku ciyaari jiraa la soo helaya, soo ma? Waa la soo raadqaadi, khaasatan hadduu Soomaali yahay, isagumaba qarsoomahayaba. Soomaalidu waa dad yaroo laangaab ah, iyaga dhanba wayba is heli karaanba. Ya CV-gaagii oo dhammaystiran baa mar dhow lasoo qaadi karaa, ma qarsoomahay. Waa ina hebel, waa ree hebel, qoys hebel buu ka dhashay, halkaasuu ku noolaan jiray, ciyaal suuq buu ahaa, sigaarku cabbi jiray, soomaaliti khalaas waaba burtayba. Sidaas daraaddeed waxa fiican waa masalada shareecadeennu ay fiirisayoo marka gabadhu ay guur u baahato la yidhi guurkeeda waa inuu go'aanka yeesho, weligeedu yeesho. Maxaa la rabaa? Maaha in gabadha la cadaadinayo, khiyaarka laga qaadayo, khiyaarkeeda ayaa iskale ninkay guursanayso, laakiin waxaa loogu talagalay in loo badiyo fiirada, loo badiyo in laga baaraandego, in la fiiriyo ninkani ma dhaqi karaa, awood ma leeyahay, dhaqaale ma u heli karaa, akhlaaq ma leeyahay, ma muxuu ahay ruuxani ruux mas-uul ama yahay. Markaa laga baaraandego ayaa muxuu ahaayey ay imaanaysa. Marka sidaasaad ku suuroobi karta in taskiyadaa la raadiyo, ruuxana la dabagalo, sidaasay ku imaan karaysaa oo ayna masaladu noqoninoo waayahan say u badan tahay nin uun socdo oo meeluu ka yimid aan la garanaynin uun oo iska socda. War xageed ka timid? Maraykankan ka yimid. Ya hadduu Maraykan ka yimid waxaa la moodaya inay jeebabku u buuxaan. Gabadhii gabdhaha ugu khayaarsanayd baaba la siiyey. Maalmo kadibna dhowr habeen intuu hoteel la seexday waaba la waayay. War xaggee buu galay? Been buu sheegi, waa kuu soo dacwoonhayaa. Dhowr bilood kadibna Maraykan baa tegi, buufiskii nooca ahaa baa la gelinayaa, gabadhii waa marqaansantaha, waa sacabinaysa, talo goormaad bixi doontaa baa isleedahay. Khalaas, ninkii hadduuba badweyntii tegeyba oo Maraykan tegey, raadkiisiiba waa la waayay. Gabadhiina waa garoobeeyey, gabadhnimadeeda waa ku ciyaaray. Baladu si dhig mid waa ardaal, wax yar kadib uuba iska soo furi, kac tag buu ku leeyahay. Marka waxay u baahan tahay guurkan kharibmay inta badan waxaa kharibaya brosesska hore iyo guurka marka hore la samaynayo ijraa'aadkiisa, taxadarkii shareecadu ugu talagashay baa laga tegaya iyo waxyaalo kale la fiirinaya macna. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aalo fara badan baa yaalla. Sheikha waxaan rabaa inaan su-aashan ugu dambaysiiyo, kadibna uu raacsado 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo, hadba intuu waqti inoo heli karo oo waana guud ah. Laakiin keliya waxaan dhihi lahaa haddeer sheikhu qaybta ka hadlayo lahaa waa lagu soo baarayaa ilaa yaraantaadii. Haddeer intiina yar yar background haddeer hagaagsada, background fiican samaysta, haddii kale hadhow waxaa lasoo heli doonaa calaamadahaas madow. Sheekh Saaishan gabar weeye, waxay leedahay see ku noqdaa daaciyad Ilaahay daraaddiis u shaqaysa? Waana su-aasha ugu dambaysa su-aalihii lasoo gudbiyey.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican iyo hami fiican waay. Ya waayahan intaan fadhinay waxaad lahaydeenu see loo guursadaa iyo see muxuu ahay sponsor iyo hawl baynu ka hadlayne, seen daaci ku noqdaa soo wax weyn maaha. Seen daaci ku noqdaa waa hami weyn. Yacni calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Ruuxa waxaa wax lagu siiyaa sidiisaba niyadiisu meeshay joogto. Ya ninkii niyadiisu ay tahay iyo qasadkiisu hoosaysana dee wax hoosaa la siiyaa. Ya eyga soomaarka, eyga hilibka marka la qalo, xoolaha la qalo, waxaa loo tuuraa iyo bisadda iyo ya maxaa la siiyaa? Ya cadka xunka qashinkaabaa loo tuuraa in la cunin, soo ma? Leanna hamigoodaaba iska noocaas, baktigaa iyo waxaas iska cunaan. Laakiin libaaxa Libax ma taqaana? Libaaxu wuxuu dilooday waxaan ahayn ma cuno, waa nin rag ah. Ya waa iskala wey, cad yar oo lasoo tuuray iyo muxuu ahaay neef bakti oo meelaha yaalla iyo waa iskala wey. Wuxuu rabaa wuxuu raganimadiisa ku qabsaday inuu cuno, isagana hamigiisaa sare baa wax lagu siiyaa. Bini aadamkana waa saas. Hadda markaad yaryartihiin oo inta la leegtihiin, nin walba hami buu yuu xambaarsan yahay. Maxaad rabtaan inaad noqotaan? Mid wuxuu rabaa inuu dhakhtar noqdo, ya mid waxaa rabaa inuu madax noqdo, madaxweynu isku wada, war xageed madax ka noqon. Ya mid wuxuu rabaa inuu noqdo injineer inuu noqdo, mid wuxuu rabaa inuu noqdo injineer iyo dhakhtar iyo sheekh wada socdo. Soo kama khatarsano kulligood? Intaba inay u suurowdaa dhici karta. Ya intaba inay u suurowdaa, inuu yani waxa weeye injineer noqdo, dhakhtar noqdo, sheekh noqdo, siyaasi noqdo, kulli ummadda masaalixda caamka ka wada anfacaa dhici karta. Waa markii hamigiisu sarreeyo. Ruuxa hamigiisu marka inuu meel kore ku xidhaa la rabaa. Meelaha hoose oo qashinka ah iyo meelahan hoose haddaad uun ku wareegaysato, yacni wax weeyaan meesha aad isdhigtay unbaad oolaysa. Marka niyada kor u qaada oo seen daaci ku noqdaa, seen sheekh ku noqdaa, seen mutacalim aqoon-yahana ku noqdaa, seen ummaddayda u anfacaa, seen anigu isu anfacaa, ya seen aakhiradayda u hagaajistaa. Waa niyad aada u sarraysa. Daaci waxaad ku noqon kartaa, haddaan su-aasha jawaabteeda usoo noqdo, markuu ruuxu doonayo inuu daaci noqdo waa inuu marka hore isu diyaariyo. Horta dacwadu maxay tahay? Waa diinta oo loogu yeedho, waa dadkaoo loogu yeedho diinta Alle tabaaraka wa tacala, soo ma? Khayrka loogu baaqo, tawxiidka loogu baaqo, sunnada loogu baaqo, ilahay taacadiisa loogu yeedho, soo maarti? Shaqada ayaa iska lahaa, ya ambiyadaa iska lahay. Bini aadamka ayaa ugu fadli badan, ya bini aadamka waxaa ugu fadli badan nebiyada iyo rususha, soo ma? Shaqaday qaban jireenna maxay ahayd? Inay diinta ilaahay faafiyaan oo dacwada qabtaan, soo saas ma? Sidaas daraaddeed shaqo la qabto waxaa ugu fiican oo ugu qiimo badan maxay? Shaqadii nebiyada iyo rususha oo ah in ilaahay loo shaqeeyo. Ma wax ka fiican baa jira? Adiga lilaahi almathalu laclaa, laakiin inaad state houseka ka shaqayso iyo inaad u shaqayso muxuu ahaayey aada u shaqayso city councilka oo canshuurta soo ururiso, laba shaqoo kala sarraysa ma taha? Kee dooran? State houseka, soo saas ba? Oo state house maxaad kaga dooratay middan hoose? Wayna kala lacag badan tahay, wayna kala sharaf badan tahay, soo saas ma? Wayna kala sharaf badan tahay. Taas waxa weye xafiiskii madaxweynaha yaad ka shaqaynaysaa, tanna waxaad ka shaqaynaysaa xafiis hoose. Ayib, allihii kownkan iska lahaa inaad u shaqayso ood u adeegto oo wuxuu jecel yahay ka shaqayso, ma wax ka fiican baa jira? Wax ka fiican ma jiro. Sidaas daraaddeed hamigiinna dhallinyaro haddaad tihiin waxaad gashataan noloshiinna intaad nooshihiin inaad qayb muhima ka qaadataan diinta ilahay faafinteeda, soo ma? Adugu waxaad doonto noqo, haddaad nolosha meeshaad doonto ka gal, dhakhtar noqo, siyaasi noqo, muxuu aha madax noqo, dhaqaalyahan noqo, waxaad noqotaba ajandahaaga iyo jadwalkaaga meel muhima waa inay kaga jirto ilaahay diintiisa inaad u shaqayso, soo ma? Taa marka inaad ku barbaartaan gabadha su-aashay weydiisay ah aad bay runtii muhiim u tahay. See ku gaari kartaan? Waxaa ku gaari kartaa kow, marka hore inaad aqoon yeelato. Aqoon haddaadan lahayn dacwo ma faafin kartid. Wixii aad faafin lahayd waa inaad garanayso. Aayadda markaad soo istaagto oo dadka hor istaagto, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, waa inaad dadka u fasiri karto. Laakiin walcasri haddaadan fasiri karayn, adeer maxaad faafini? Ya waxaad noqonin kuwii intay dadka usoo duubeen mid rebaadiyo oo aan weli waxba akhrisanin oo aan waxba garanaynin oo salaaddu xataa qaabka u tukan lahaa ku adagta, inta loo soo duubay dadka la hor istaajiro, dadka u akhri, dadka wax u sheeg. Markaasuu wuxuu la soo istaagay ataxiyaadka Nebi Maxamed iyo Jibriil baa samada ku kala guddoomay buu yidhi. Marka waxaasaad ka dhaqaaqay haddaadan wax baranin. Waxaad gudbinayso waa inaad aqoonteeda leedahay. Soo saas maa? Haa, xadiis buu nabiga ka sheegayo, qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa. War xadiisku ma jiro, waa been abuurad, nabigaad ku been abuuranaysaa, wax jira maaha. Bal waan ka soo fiirsanaynaa. Oo maxaad ka fiirsan? Wax jiraba meehe. Maya, waa ka soo shuuraynaynaa. Waa ka soo shuureeyey maalintii dambe haddana waa soo noqday, meeshii buu taagan yahay. Qaala rasuululahi sal alla alayh wasalam, war soo shalay laguma sheegin xadiisku inuu wax jira uusan ahayn, maxaa nabiga ugu been abuurane? Waa ka shuuraynay oo xadiisku waa sugan yahay. War ma xadiis baa shuurayn lagu sugaa? Ya, xadiisku waa saxiix iyo waa daciif iyo waa xasan, ma shuurayn bay ku timaadaa? Maya, kuma timaado. Waa cilmi la barto. Sidaas daraaddeed daacigu ruuxa dadka diinta u sheegaya waa inuu aqoontii diineed leeyahay. Soo sax ma? Waa inuu aqoontii diineed leeyahay, waa inuu leeyahay qaabkii dadku wax ugu gudbin lahaa, waa inuu garanayo, waa inuu maadadii lafteedii uu gudbinaya garanayo, waa inuu garanayo usluubkii dadka loola hadli lahaa. Dadkan aad la hadlayso waa noocyo. Qaar waa dhallinyaro, qaab loola hadlay leeyahay. Qaar waa odayaal, qaab loola hadlay leeyahay. Qaar muxuu ahay waa jaahil, aqoonba ma leh, waa iska muxuu ahay wax ma baranin, qaab loola hadluu leeyahay. Mid waa aqoon-yahan, cilmiga maadigaa bartay, waa brofesor, waa master, waa PhD, laakiin waxa weeye aqoon ma laha, aqoontii diineed ma leh, qaab loola hadlaa jira. Soo ma? Ruux walba wuxuu leeyahay usluub loola hadlo oo ku salaysan aqoontiisa iyo mustawihiisa ku salaysan. Qaar waxay u baahan yihiin mawcida xasana, qaar waxay u baahan yihiin xikma, qaar waxay u baahan yihiin wajaadilhum bilatii hiya axsan. Soo mahay? Soo qur-aanku saa uma sheegin, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa saddex noocoo dadku kale yihiin: qaar mawcido, qaarna xikma, qaarna almujaadala bilatii hiya axsan. Yaa saa u kala saari kara? Ruuxii garanaya. Dadka waxaa la rabaa ruux walba qadarka caqligiisu yahay inaad kula hadasho, inta uu qaadi karana inaad siiso. Wuxuusan maskaxdiisu qaadi karin haddaad ku akhrido, diinta baad ka fidnaynba. Intaad islahayd dadka diinta ugu yeedh, baaba diinta ka eriiba. Maxaa yeeley wuxuusan qaadi karin baad ruuxa uga sheekayn, mama fahmi karaba. Sidaas daraaddeed aqoonta asala, ikhlaaska, juhdiga, cilmiga inaad sii baratood wax sii barato. Markaa kadibna waxyaalaha kuu kaalmaynaya waxaa ka mid a inaad garabsato dad walaalaha ah. Dad walaalaha. Nabiyulaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii ilaahay uu rasuul ka dhigoo diray, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Rabbiyow, walaalkay igu xooji. Walaalkii oo ayaa Haaruun, ilaahu igu xooji. Alla wuxuu yidhi: sanashuddu cadudaka biakhiika. Ha, cududaada walaalkaa baan ku xoojinaynaa, waa kugu walaalkaa baanu kula dirnay, nabigaa lagala dhigay, waa lagu waalgarab istaa. Marka inaad leedahay dad walaalaha ah ood wada shaqaynaysaan ood tiim tihiin ood isxoojisaan ood isweheshataan oo dacwada isu kaalmaysataan. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sidaasi ayaad insha allahu tacala ku gaari kartaa. Fahamka waxaa ka mid a inaad waaqica aad joogto fahanto, mujtamaca fahanto, dadkaad waxu sheegaya fahanto, culumtii diiniga ahayd wax ka taqaano. Maaha inaad caalim weyn noqoto, maaha inaad caalim weyn noqoto, laakiin intaad sheegayso waa inaad garanayso. Hal aayad haddaad gudbinayso waa inaad aayadda fahansanta, soo ma? Nebigu soo wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya. Laakiin aayadda waa inaad garanayso. Ya, aayaddii waa inaad garanayso, waa inaad si fiican u akhrin karto, si fiicanna macnaheeda u fahansanta. Waxaan u malaynayaa kelimadii aan idin dhihi rabay waaba intaas, soo ma? Dacwada isu diyaariya oo cilmigii aqoonta diineed qaata, oo intaad iskuullada ku jirtaan ood wax baranaysaan oo jaamacadaha ku jirtaan, dhanka kalena waxaad barataan maxaad baranaysaan? Cilmigii sharciga ah, soo ma? Cilmigii sharciga, masaajidda, madarasooyinka, gala. Wakhtiga idiin soo hadha, wakhtiga idiin soo hadha gala. Waxaa idiin suuroobi kartaa dhankan adigoo wato jaamacaddii maalan caafimaadka, ama jaamacaadkii maalan handasada, ama jaamacaddii maalan dhaqaalaha ku jira, ama sayniska, ama muxuu ahay adoo ku jira, ama computer science-ka ku jira oo aqoontaa jaamacaddii dhiganaya, dhanka kale inaad wadan karto jaamacad islaamiya. Sooma suuroobi karto? Hal mar baa waxaad wada qaadan kartaa shahaado jaamaca islaamiya iyo Iyo shahaadadii jaamacaddii kale. Laakiin waa goorma? Marka basicgaagu soo dhismo si parallel ah, si siman inaad xaggana iska soo dhisto, xaggana iska soo dhisto. Kadibna mustaqbalkaagu wuxuu noqonayaa ruux isaguna wax istara, ummaddiisana wax tara. Marka aqoonta ku dadaala, niyadaa wanaagsan oo inaad ummadda wax u qabataan, dadkiina wax u qabataan, idinka wax noqotaan, insha Allahu tacaala iyadana ku dadaala. Goortaad gaadhaanna ee u khidmeeya dadka oo diinta faafiya oo khayrka sheega oo muxuu ahay dadka xumaanta ka reeba. Waa tilmaanta Ilahay ina siiyey haddaan nahay dadka mu'miniinta ah. Kelimaduna insha Allahu tacala intaa unbay ku ekaanaysaa. Hada billahi tawfiiq. Sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi.